Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan baa soo dhowaada. Muuqaalkan idiin muuqda ee aad arkaysaan waa niman Etoobiyaan ah, waxayna usii socdeen dhulka buuraleyda ah ee dagaalku uu ka socdo. Waxaa qabtay dad shacab ah, duleedka degmada Carmo ayaa lagu qabtay, halkan ayaa hadda lagu hayaa. Tirsigooda waxaa la sheegay raggan in ay gaadhahayaan 25 dhalinyaro ah. Sidoo kale waxay sheegeen kuwo kale in ay soo socdaan. Waxaa yaab leh oo isweydiin leh, Itoobiyaankan hadda ayaa waddanka laga tarxiilay, waxayna la socdaan, ummaddu way iswada war haysaa oo miidiya ayaa jire, in dagaal uu ka socdo dhulka buuraleyda ee buuraha Calmiskeed oo kooxda Daacish ee argixisada lagula dagaalamayo. Iyadoo sidaa ay tahay, haddana waxay og yihiin in dadkoodii ku sugnaa Garowe iyo Boosaaso in laqa qabtay oo la tarxiilay. Mar kale calool adayga inta dhan iyo indha adaygan ay haddana kusoo gelahayaan dhulkan dagaalka ka socdo maxay tahay? Muuqaalkooda ayaan idiin sii dayn doonaa ee dhalinyarada oo qaqabatay oo hadlisa. Muuqaalkana hadda waa kan aad aragtaanba, bal codka ayaan wada dhegaysanayna. Wiila dhalinyaro ayaa gacanta ku dhigay haye.
Ayo waraa, meeqaa tihiin? Tiradiina ma taqaanaa? Sug sug. Kow iyo labo iyo saddex iyo afar iyo shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Maama, kaa wiilkeeni weeye daa. Maama, kaa wiilkeeni weeye. Booliiska ha loo yeero, adeer, booliiska ha loo yeero iyo odayaasha magaalada. Kaal kaal saax, xaggaa istaag. Nimankaa waa inaysan naga tegin, koox kalena waa soo socotaa. Nimankaa booliiska in lagu wareejiyo. Socda, halkaa istaag, halkaa istaag. Maama daa, adeerdaygaasa kala cararin, dagaal baa socdo. 25 weeye, waa unug caadiya, sooma jeedi nimanka? Nimankaa laba unug weeye. Gudoomiyaha nambarkiisa sooma taqaan? Ya gudoomiyaha loo yeero, taliyaha booliiskana ha loo yeero. Waa nimankaa unug weeye, unug diyaarsan. Taliyaha saldhig ma soo socdaa? Bes, waa ka xillaan. Kuwa kala soo socdayna awe. Gaariga kaxaysa soo kaxay, daday, gaariga kaxaysa soo kaxay. U yeer, u yeer, yaa sayaaci. Haye, haye, haye.
Aad baad u mahadsantihiin. Raggan aad aragtaan waa Etoobiyaan. Dadka shacabkaa ee ku sugan degmada Carmo ayaa gacanta ku dhigay. Laamaha ammaanka ayaa hadda loogu wacahaya. Tirsigooda waxaa la sheegay dhowr iyo 20 in ay gaadhahayaan. Waxaad la socotaa dalku inuu dagaal ku jiro, kooxda Daacish in ay ka dagaalamayso, ajaanib fara badan in la qaqabtay oo xabsiyada ku jiraan, kuwana la tarxiilay. Itoobiyaankan oo la og yahay, ayaguna ay og yihiin, waa kuwii daraad la sii waday. Bal sababta ay hadda ugu soo noqon hayaan mar kale ee naftooda riski ay u gelinayaan maxay tahay? Haddanana dhulka buuraleyda ayay ku jeedaanba nimanka ee howlgalladu hadda ka socdaan. Waa yaab iyo ama kaag. Itoobiyaanka waxaan is leeyahay, ma xanuun baa haya maskaxda, ma dunida, ma gaajasa meel xaggey ku noola nimankan? Xaggey u socdaan nimankan? Xaggey u socdaan? Kolley waxaa laga yaabaa dadkan kuwii marka hore dhulka bartay, lacaga fara badan ka dheliyey in ay ahaayeen. Uqubada dhacday nimanka Itoobiyaanka dhulkoodan highlandka ee barwaaqada ee doogga waa shaqo la'aan. Qofku inuu beertaa abuuro oo wax un kala soo baxo afgashada mooyeene wax shaqaa ma leh, waa gaajo. Sidaa daraaddeed dhulka nimankan lacag bay ku arkeen. Waxaa laga yaabaa maalintii in ay $10, $20 ku dhowaad ay shaqaysanhayeen, $10 ay shaqaysanhayeen bishii, $600 lacagan in nimankan ay helahayeen, $1000 kuwo inay shaqaynhayeen. Sidaa daraaddeed nimankan lacag bay u barteen, dhaqaalay arkeen, ganacsato. Nin walba wuxuu ku faanahayay inuu gaari, maxaan ku dhahaa, UD ah uu waddankiisa ka gato, dukaamo uu dhiso, dhowr naagood guursado. Nin walbaba wuxuu lahaa himi iyo hididiilo meel ujeeda uu lahaa, hanti buu ku fikirayay. Laakiin markii laxaaqo dhulkii lagu celiyey oo la geeyey, waxaa laga yaabaa inay ishayn waayeen haddana oo dhallinyaradii meeshan laga sii qaaday ay isballaansadeen mar kale oo ay dheheen dhulka aan gallo oo aan soo shaqaysano, meeshii lacag baan kaga imaanay, meel aan joogno ma haysane, dhulkeennu waa dhulkan gaajada, xaggana dooggaay, aan ka cararno ku noqono.
Nimankan marka mar kale isa soo maqiiqeen, kolley kuwii la tarxiilay iyo kuwo kaloo isa soo bahaysteen wey. Waa niman dhulka yaqaana iyo qaabka ay u socdaan. Dadka shacabka ayaa arkay, kadibna dhallinyarada ku yaacday, waa lasoo qaqabtay. Waa kuwan haddaad arkay fafadhiya faraha badan, kuwo kalena waa lasoo qaqaban ayaa laleeyahay. Itoobiyaankan ma Al-Shabaabkii iyo Daacishtiiyo wixii bay ku socdaan? Ma shaqay rabaanoo nimanku lacag bay u barteen? Saan marka horeba hadal ku sheegaya, lacag bay raadinayaan, lama garanayo. Laakiin waa kuwan yaacee dhulkii un laga kari la Etoobiyaan, ayagoo og meesha waxa ka socda, ayagoo og dhulkan inaan dhulkoodii ahayn, luuqadda aynse aqoonin, kii yaqaanana jajabsi oo garamgarabnimo ah ay ku tahay. Ayadoo sidaa ay tahay, haddana usoo bareereen naftoodii inay dhulkan soo aadaan. Wax kastaba way ku fikirayeen, laakiin aqligooda see ooga dhaadhacamay? Itoobiyaanku horta waa doqon caadi weyn, aqli ulahayn. Aqligooda see ooga dhaadhacay dhul dagaal uu ka socdo, maalintii shalay ahayd laga soo masaafuriyey, gaadhiyaal lagu soo guray, ay og yihiin dhibaatadii inay weli soo afjarmin, in ay mar kale kusoo laabtaan oo ay dhahaan waad joogisaan, dadku wayna aqbalahayaan, waad ka shaqaysanaysaan? Say arrinkaas see qalbiga uga dhadhaca? Wallaahi ma garanayo arrinkaas wax ka khaldan Itoobiyaanka. Maskaxiyan ahaan miyay u xanuunsan yihiin? I don't know, ma garanayo. War si kastaba ahaatee, cadowga waa la qaqabtay. Ciidamada dowladda ee booliiska ayaa hadda loogu yeedhay, kuwaas ayaana xabsiyada u taxaabi doona. Marka waxaan leenahay Itoobiyaanka kolley maskaxiyan ahaan ma fayoobo, misane nin lacag arkay waa balaaye, lacag ay arkeen bay raggan ku dhimanhayaan. Adowey xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhulka buuraleyda ee Calmiska, ciidamada dowladda weli kooxda argagixisada firxadkeeda ayay ku daba joogaan oo weli ay duurarka isla wareegeysanhayaan. Argagixisadu jab xoogan ayaa ku dhacday, qax iyo kala carar ayay ku jiraan, waxayna rabaan in ay baxsadaan, laakiin ma baxsan doonaan oo ciidamada ayaa gacanta ku haya. Kuwan hadda laqaqabtay ma tahriib bay iska dhigi doonaan? Ma buuraleyda waxay ahaayeen Daacishti oo waxaweye buuraleyday dib ooga soo noqdeen, iyagoo habowsan bay dadkan usoo gacan galeen? Lama garanayo, laakiin waa uun kolley waa niman xabsi bay u diyaarsan yihiin. Kadibna waxa weeye haddaaban la dilinba waa la kaxayn oo dhulkoodiiba mar kale loo dhoofinaya. Waddanka laguma arkaya Etoobiyaan dambe oo le waan ka shaqaysan oo dhex socda oo afgudunoo timo adag oo waddanka dhex socda mar dambe lama arki doono. Qofkii arkaa sida wiilashan oo kale waa inay soo qaqabtaan oo xabsi hadda kadib xitaa lama tarxiilayo. Kuwan xabsi indhaani waxaa lagu tuurahayaa, shabaabnima lagu eedeynaya, argaxisanimo, forever xabsi ay lagu ridaya. Waayo isagoo wax kasta og inuu kusoo noqdo halkan waxaa weeye waa kibir. Marka waa inay meel madow lagu rido oo uu ku jiro sanadyo dheer. Waxaan leenahay ciidamada Puntland guul iyo gobonimo ayaan leenahay, dadka shacabkana sidoo kale iyo reer Puntlandba guuleysta.